العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السحر ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر، والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Naaqidkii toddobaad buu darsigeenu caawa ku saabsan yahay. Intaanan guda gelin isaga, kelimo yar oo igu harsanay xalay, naaqidkii lixaad, naaqid alistihzaa bishayin min diini rasuuli sala allahu alayh wasalam. Waa naga tilmaanay naaqidkaas waa naaqid dhib badan oo halis ah, si fududna dadka usoo gala. Waa in ruuxa muslimka aada iyo aada iskaga ilaaliyo, laga fogaado meel kaga dhaca ambiyada Ilaahay iyo malaa'igta iyo Ilaahay iyo shareecadiisa iyo diintiisaba laga fogaado. Dadka qaarkiiba dhaqan waxay ka dhigteen ambiyada la caayo, diinta la caayo, malaa'igta la caayo, wax la reebayaba uusan jirin. Waa in laga fogaado. Khaasatan baryahan dambe waxaa badan in nabiga salawaat ullahi wasalaamu calayhi gaal iyo islaamba, kuwa islaam sheeganaya iyo gaalaba, ay shaqo ka dhigteen oo in jaraaidyaha kusoo qoraan oo nabiga diintiisa duraan oo asaga caayaan oo baa iska badatay. Waa in la iska ilaaliyo. Culummadu waxay taqriiriyeen fii kutubihim, khaasatan Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Asaarim Almasluul calaa Shatim Arasuul iyo Taqyadiin Subki kitaabkiisa Asayf Almasluul calaa Man Saba Arasuul. Kulligood waxay taqriiriyeen Nabi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh aw nabiya min anbiyaai illah aw malakan min malaa'ikati illah ama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Ilaahayba ciddii ka agbaxday cayda, gaal iyo muslimba, xukumkiisu waa in la dilo wey. Hadduu mushrik ahaa iyo hadduu kitaabi yahay iyo hadduu musta'man yahay iyo hadduu mucaahad yahay iyo hadduu mu'min saxiixa iyo muwaxid yahayba, intaa ruuxii ka agbaxa dilkiisu waa xukumkiisu in la dilo weeye oo adduunka la dhaafiyo. Xilligii Nabi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Cali Ibni Cabaas waa xusuusataan fi sunan, nin saxaabi oo indhala ba haweeney wuxuu qabay yahuudiyad ah, carruur bay u dhashay. Hase ahaatee asaga waa u roonayd, carruurtana waa u roonayd, laba wiilo aad u quruxsan bay u dhashay. Asagana aad bay ugu roonayd oo nin indhala daryeel iyo xanaanayn badan buu u baahan yahay iyo ka warqabid. Hase ahaatee nabigay caay jirtay, nabigay meel kaga dhici jirtay. Dhowr koor buu guna nabiga faraha ka qaad. Waagi dambe go'aan wuxuu gaaray hadday nabiga mar dambe soo qaado inuu kala goyo waarkeedaba. Waa nin indhala, habeen habeenaha kamidun bay nabiga wax ka sheegtay, bilaa uu qaatay wuu kala gooyey. Bahal micwal la yihahdo waa nooc dubaha kamida, dubaha afka badane weliba lagu jabiyo ee dhagaxa lagu jabiye, micwal asalkiisi loo yaqaano. Idan garweyn baasha utaqaana ama gonfida la yihahdo kale intuu qabo bartaa beerka ka saar yuu cuskaday ilaa lafdhabarteeda uu ka baxay ama uu dhabarka ka booday, birta ay ka baxday, way dhimatay. Warkii baa nabigu gaaray salawaat ullahi wasalaamu calayhi. Nabigu ummadii buu shiriyey, wuxuu leey ninkii arrinkaas sameeyey ha istaago. Saxaabi oo gergerir hayo oo haddii cabsan hayo, ilan waa nin wax dilay, xaggana indhoolo ah, baa soo istaagay. Nabigu yimi salawaat ullahi wasalamu aley. Nabi Maxamed wuxuu yihi: gabadhu dumar naagtii igu wanaagsan ba ahayd ba aniga igu roon, awlaad iyo taranna Rabbi waa iga siiyey, wa kaanat bi rafiiqa, raalliya ii ahayd, waa ii dabacsanayd, xanaanaynta way ku fiicnayd, laakiin aafadoodu waxay ahayd aday wax kaa sheegi jirto, kaanat tu'dinii fiik, way u kaa dhibi jirtay, waa reebi jiro, waa la hadli jiro, waan ka nahayn jiray caydaada iyo aflagaadada, waana diidi jirtay. Markaan kari waaya waan meel saaray buuri. Dan kalena kama lahayn, carruur bay ii dhashay, ubad bay ii haysaa, anna waa ii roonayd, macayb igama ahayn, adaa diin ahaan baan u dilay buuri. Haddana waxaad igu xukuntaan diyaar u ah. Nabig wuxuu ihi: ashhadu ana damaha hadar, ashhadu ana damaha hadur bu alashhadu fi riwaaya alashhadu ana damaha hadrun. Waxaad markhaati ka hataan muslimiinay dhiiggeedu inuu hadur yahay. Xadiis Ibn Cabaas iyo min xadiidi Caliy ibn Abi Taalib intu waa ku sugan yahay. Hawsha hawl adag wey. Bal bacdu saxaaba Waxay u dileen walaalahood bay u dileen nabiga caydiisa. Cumayr ibn Umaya Damri, saxaabiga loo yaqaanay, walaashii fii awaa'ili alhijra oo mushrikad ahayd oon weli islaamin ba markastoo uu weysaysto u yidhaha nabigaan aadahayaabay caayi jirtay. Ma nabi kusheegii baad u socotaa? War meel naga fadhiiso, na nabiga faraha ka qaad. Wiil, laba wiiloo waaweyn oo saxaabiyaan ay dhashay oo joogo ayagoo nabiga rumeeyo, muslimiin ah oo ansaareed. Maalinkii dambe go'aan wuxuu gaaray mar dambe hadday walaashii nabiga wax ka sheegto inuu madaxa qaado. Gowan buu u soo qaatay, seefuu u hulaabtay, wuu iska weysaystay. Xagee u socotaa? Masjidkii Nabi Maxamed baan aadahaya. Sideeda nabiga dusha ka fushay, seef buu iga hooyay, waa fadhiisay, madaxuu qaaday, dhiiggii buu ka tirtay, waa qartay, iska tegey. Waa la isdhex yaacay. Wiilashii niman waaweyn wey, waxay yidhahdeen hooyadaana ciddi disha waa naqaanaa. Yaa dilay? Wey abtigood, waa abtigood wax dilaya. Abtigood ba hooyadood dilay, macnaa walaashii buu dilay. Wuxuu wiilashiibu weydiiyey, wuxuu waxaa idin weydiiyey hooyadii miyaa dilay? Reer hebel baa beryahan baa ka sahayay, hooyada daba taagnaa. Annaga reer hebel meeshuu waagu ku beri waan kala baxaynaa bay yidhahdeen. Qolyo kale u qabsadeen ba hooyada dhiiggooda haystaan, berri bay rabaan dad inay laayaan kale. Caddeyn baan u haynaa, maalowda heblo u dhaaranaysay, raadka waa meelaha ku yaalla, alaab badan bay sii daayeen. Markuu arkay saxaabigii in wiilashu ay doonayaan inay dilaan cid aan dhiigga qabin, ayuu nabigu u tagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku nabi Maxamedow, gabadha hebla ah ee walaasha ee hebel iyo hebel dhashay anaa dilay bu. Haddii cid loo dayna anaa lii dili, yaan dhiig islaan oo kale la daadinin. Maadaa walaashaa dilay? Haa, anaa dilay. Maxaa u dishay? Nabi Maxamedow, waa ku caayi jirtay, mar kastoy aragto anuu xaggaa u socon aflagaadiyo jaa'ifo bay ku taaran jirtay, abaalkeedana kaa wey. Haddaan khaldamayna diyaar bana. Nabigu labadu wiil buu yahay, waxaana weydiiyey kaalaya, hooyadii yaa dilay? Reebel baan ku tuhunsanna. Abtigoodna waa la fadhiyaa nabiga. Wuxuu ihi reebel ma dilina, abtigiin baa dilay. Abtigo hooyadana madaa dilay? Haa. Oo maxaa u dishay? Nabigaa laga kari waayo. Samicnaa waatacna bay yidhahdeen labadii saxaabi. Rag la tababaray wey, garanayo hooyadu hadday ka agbaxdo aagga duulimaadka ka caagan ka agbaxdo inay maqanta. Hadday hooyadaa Nabi Maxamed u dhimatay jaa'ifyadiisii waa maqan tahay, meeshii doonaan ha ka baxdo. Intaan weliba u sheegay nabiga caaya jirtay, waxay Nabi Maxamedow, hebel iyo hebel iyo hebelba aabahood aabbihii waa mushrik, hebel hooyadii waa gaal. Ma haddaba waayo waalidiinta gaala ma lalaayo, maxaa hooyadan laga rabaa? Hooyadiina gaalnimadii mid kale ku darsataa la yidhi. Oo waa maxay? Nabigay jaa'ifaysay. Idan nabiga ciddii ka agbaxdaay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh iyo ambiyada ilaahay oo dhanba ka agbaxda, gaal iyo muslimba, waa dil toogasho ah weeye, cafisna ma laha. Xataa hadduu toobad keeno waa la dilaya. Tubtu haddaad tirado madaxa lagu qaadi abadan, lianno xaqa Nabi Maxamed sal ly slam laba dhinac weye. Dhanna waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhanna waa xaq Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiguna waa dhintay, xaqiisii maanta cid kaa cafiyi karta lama arko, waad maqan tahay. Labadaa baab weeye. Bal Ibnu Taymiya wuxuu taqriirinayaa bibaxin qawiyin makiin fii kitaabi Asaalim, xataa gaalku kaafirka asliga ah maxaa lagu yaqaana markuu soo islaamo? Amaa calimta ya Camr bna Caas ana alislaama yajubu maa qabla, xadiiskii fi saxiix Muslim. Waxaa lagu yaqaanaa kufriga iyo gaalnimado dhanba markaad soo islaamta inay kaa daadato. Ibnu Taymiya wuxuu qararayaa gaalka asliga hadduu soo islaamo, laakinahu kaana yasubu rasul lah sal ly slam, islaamnimadu howlaha kalun bay ka ridan, xaqii Nabi Maxamed madaxa loo goynaya. Maxaa yeelay caydii aflagaadada ambiyada iyo malaa'igta Ilaahay iyo dadka noocaasa caydooda waxay tusaysaa nadalnimo iyo wasqaannimo kugu jirta. Yacni waa dhiig xumo iyo dunxumo kugu jirta wey, iyo dullinimo. Ruux waxaa tii mogta waqixa ayaa jira oo wuxuu ka sariigan aan jirin. War ku rumayn maayo kugu filan. Dad gaal gaaloodi ku rumayn maayo, anugu kuma jiro howlahaada bes. Laakiin aflagaadada iyo jaa'ifada iyo ereyga xuma la istaaranayaayo waxay tusaysaa nadalnimo kugu jirta iyo libxumo. Idan xakooda lagu goynaya. Ibnu Taymiya waa qararaya, wain kaanat ilmasala masala khilaafiya qaybtaas markuu gaalku kaafir asli ah yahay.
Gurfata ibn Xaaris, saxaabi almisri, baa maalin maalmaha kamida Cumar Camr Caas baa Masr markaa ka ahaa amiir oo waali ogahaa Mucaawiya. Nin yahuud, nin nasraani ah oo raahib ah oo qolyihi ahluzimada ay meesha joogay ah ayaa Nabi Maxamed wax ka sheegay. Intii la niqaasho la dood, niman baa la dooday. Saxaabigana joogay wuxuu u yimid Camr bn Caas. Camr bn Caas, ma og tahay ninkii hebela maanta intay wadaada la niqaashay inuu nabiga jaaifeeyey? Adaa meesha amiirkee, ninka soo qabo, madaxna qaad. Wuxuu uri, subxaana Allah. Camr bn Caas wuxuu, nimankan ahlu dimo weye, ballan baynu la gallay, jizyay bixiyaan, hawlihii waa isku qofalan yihiin, seen u taaban karaa? Wuxuu nimankan wey heshiis baa inoo dhexeeyey amni ah iyo wada noolaasho iyo inay xoolo bixiyaan jizya, annaguna aan waartay, laakiin goormaan kula heshiinay bu inay nabiga naga caayaan? War xagee kaa martay buur? Ballamka Ilaahay adaa iga saxan ba, waa runtaa. Soo qabto ninka waa baxsaday. Ninka loo yaqaane Ibnu Cumar yaa maalin loo sheegay nin raahiba Nabi Maxamed caayahay. Wuxuu ihi, haddaan anu meeshaa nabiga ku caayo joogi lahaa, taabiciin baa uga sheekeeyey, ballamka Ilaahay, wuxuu ihi, xidmihiisaan daadin lahaa, banaan keeni lahaa. Goormaan dime iyo ballan iyo cahdi ku siinay in ay ambiyada Ilaahay caayaan? Abubakr Sidiiq wuxuu yihi, ruux bini aadama caydii ruux looma dili karo, allaahuma ambiyada ilahay, rasusha ilahay ba runtii. Abubakr Alaslami baa qisada iska lahay. Abubakar baa maalin khilaafadiisa nin baa is af dhaafeen oy murmeen, iyagoo umaraa oo akaabiro saxaaba ajille ah baa xagga nalala niqaash jiray saxaabadu. Nimankan marka Allah shaba kurubooda maysan ahayn. Nin baa marka Abubakar hadal ku kulleeyey oo si xun oola hadlay. Abubakar nin kullaadu ahaa, ha deganaado, nin qabow dabcsanaada, laakiin markuu kullaado waa baashiisu bannaankay taale. Abubakar baa markaa aad u kullaaday, ninkii baa hadal xun ku yidhi. Abubarkat Alaslami wuxuu, Abubakar amar, ninkan waan dilayaa. Waxaan saa u idhi, Abubakar baan rabay inaan qaboojiyey buuri. Waxaan u idhi, ninkan waan dilahayaay, iidan waxaan rabaa Abubakar inuu qabo biyo lagu shubo. Abubakarna dhiig markuu maqlay hawlahaas wuu qaboobi jiray buu ihi. Ruux muslim iyo markii uu ka boqo in dhib soo gaaro, biyo qabo waa lagu shubi jiray buuri. Abubakar ninkan waa ku caayey, waana kaa xanaajiyey, idan liya Abubakar. Wuxuu haddaan kuu idmo ma dili lahayd? Haa, waad waalan tahay. Ruux bini aadam ah oo dhibkiisa iyo caydiisa ruux loo dili karo ambiyada ilahay rasushaa ka jirta buuri. Inaha laysat liaxadin bacda rasuuli illahi sal alay wasalam. Wixii annagana isku qaban noo kala garqaada buuri. Idan ruuxa xaqalun baa lala safan. Taa iyadu markaa Nabi Maxamed sal sl nin acraabi u qabsaday xoolo, markaas si xun oola hadlay, markaasay saxaabada ku qamaameen dabcan inay u gacan qaadaan. Markaasuu Nabi sal slam markuu xoolihii siiyey wuxuu ihi, ninka xaqa leh maxaa xaggiisa u mari weyday? Ila safanaysaa ninka reemiyiga xaqa leh xoolihiisa dalmaya maad la safataan bu anigana qabataan nabiga xoolaha ninka sii. Cadaaladda la barhaya say tahay. Waxba aniga xagga u soo yaacine, kunuu maca saaxib alxaq bu la sabta ninkan caraabigaa. Waxaa tahay Nabi Maxamed wiilka xaqiisa sii oo aniga xoolaha iga qaada. Soomaali taa lagu kari mayo. Kolbada ninka yar badan bay la saftaan sidaduba. Kolba ninka yar xooga badan ee xaggiisu wax jiro xaggiisuu nagu ogaada. Almuhim, hawshu sidaas weye. Waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xata yakhuduu fi xadiiثin gayri waima yunsiyanaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi الظaalimiin. Aayaddan laftirkeeda Rabbi xiganaya fi suurati الnisa: waqad nazla calaykum fi alkitaab an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum in Allaha jaamicu lmunaafiqiin, oo qolyaha la fadhiistay kuwii gaalada ah, waalkaafiriin fii jahannama jamiica. Idan aayado dhan waxay caddaynayaan diinta Ilaahay iyo ambiyada iyo ahalka Ilaahay meesha lagu caayo ama lagu cunay hilibkooda, ninka cunayna waa kaafir ee caayo jaaifeeyey, kii u qoslay dhegaystay la fadhiyeen ka kicinna ama aan ka reebinna kaafir kale wey. Inakum idan milahum wey, inakum idan miluhum. Ina Allaha jaamicu munaafiqiin baa layi oo nifaaq alakbar waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Idan ruuxa muslimka laabudda an yaxtarim aayaat illah, ambiyada, malaa'igta Ilaahay, aayaadkiisa, xurumaadka shareecada, bishayin minha waa inaan lagu jeesjeesan laga fogaado. Asheekh Maxamed Cabdiwahaab waxaa ka mid ah aqwaashiisa fi hada almas'ala: alqowl asariix fi listihzaa waa kufri buur.
Wamaa shaabahahu, weedha iyo ereyga ku cad ama sarbeebta ee diinduridii caayad ku cad waa gaalnimo. Wa ama alficlu asariix famil maddi shafati wa ikhraaj lisaan. Wuxuu ihi istihzaa iyo jeesjees lagu gaaloobi baa jiroo ficil ah. Maxaa ka mid ah? Inaad bishinta taagto. Diinta iyo kitaabka Rabbiga in lagu dhaqmo waajib weeye, afkaad tuurtay baa tiri, waa kufri wey. Sheekh hoosta ka xariir, waa lagu gaaloobay, leanna waa istihzaa wey. Maxaad afka la tuuri haddaad bishinta yuucda buuri? Waa istihzaa ficilo sariix. Haddaad carabka soo bixiso ama indhaha kala wareejiso, waa istihzaa sariixa, waa lagu gaaloobaya. Wa ramzi alcayn, iljebintaa lamidaba. Wamaa yafcalhu kaiiru min annaasi cinda alamri biasalaati waazaka baa kamidaba. Ruuxaa salaad amraysaa, zakaad amri, khayr baad u sheegi, waa lasu baaqahaya qolyaha iyaga haa wey, indhaha lasu taagi. Sheekh wuxu waa lagu gaaloobahaya. Fakayfa bitawxiid buuri? Tawxiidkii iyo xaqii iyo masaa'ilkii iimaaniyaadka ka waran marka acmaal iyo furuuc min axkaami shariica lagu gaaloobahayo tii kuwagala jooji buuri. Wuxuu sheekhu amtir usoo qaatay icfaau lixya, reega dheere, reega dheere weeye, waa lagu gaaloob reega dheere wey. Maxaa garka kaa galay? Kuwan gaalada la baxda ma haysatide, boobabka iyo qaysaska iyo qolyahan muxuu ahaa ree koofiyad gaaray, qolyahan koofiyadda ku naban tahay, garhkooda waaweyn wax kama sheegtide. Yuhuuddaan u jeedahay. Maxaad ka rabtaa muslimiinta garhkooda? Maxaa ku daba dhigay? Reesar waalgaab baad maqli, reesar waalgaab. Yani waxaad isugu jeesjeesi diinti, wax shaqo kale la waayo. Icfaau lixya, qasi shawaarib. Waxaad arkaysaa nin ku jeesjeesaya rumaygii. Waxaad arkaysaa mid ku jeesjeesaya in gacanta midigta wax lagu cuno, gacanta midigta wax lagu cuno buu ka soo taagaya. Kuwaale anu muslimiinta salaamay, maxaan u salaamaynin? Gacmahay ku ishiistaan, saxaradii kaadii waxaas iskaga dhaqaan, biyahay isticmaalaan. Waa in la isticmaalo waraaqi waxaynkaas la isticmaalo iyo softi wax la isticmaalo, waxyaaba noocaas. Diintii sidii loo waday baa meel u caymatay, diintii lama hayo, waa waxaa laga dhigta cay baa laga dhigtay. Hawsha aad iyo aad waan la iskaga ilaaliyo, haba yaraatee waa inaan laga agbixin shareecada. Haaruun Arashiid, ninkii la odhan jiray Cabaasiga, imaamkii fiicnaa, yaa maalin maalmaha kamid a xalqadiisii, majliskiisi oo la fadhiyo, ayaa ninkii ahaa Abu Mucaawiya Dariir, Maxamed Khazim, Abu Mucaawiya Dariir ba wuxuu yihi: xadathana Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can Rasuuli illah ixtaja Aadam wa Muusa faxaja Aadama Muusa. Xadiidkii alixtijaaj bilqadar ay bacdu cilmi u tarjamaysteen ee ku saabsanaa Nabiyullaahi Aadam iyo Muusa intay kulmeen inay ka niqaasheen masaladii ahayd: Nebi Aadano, maxaad nooga soo saartay jannada adii caruurtaadi? Ayuu xadiidkiibuu sheegay ninkaas imaamka ah. Oday haddee ina wasiir ah, ilaa wiilkiisii baa muslimiinta o dhan ba xukumee meesha fadhiyey, wuxuu iri: waxaan ku weydiiyey Abu Mucaawiyo, xaggeebay ku kulmeen buri Muuse iyo Aadam? Saad u soo weyday waxaad keentay Muusa oo nebiyu Bani Israa'iil iyo abuna Aadam baa kulmay oo niqaash. Ina lilah wa inna raajicuun bur. Haaruun Rashiid boqor ba ha ahaadee, waa nin diinta ka garanaya. Wuxuu yihi: calaya binitci wa sayf, haadihi zandaqa. Wuxuu ihi waa gaalnimo, ii keena buu i masalli ragga lagu gowrici jiray iyo seefta weyneyd. Calaya waa adeerkii buu rabaa inuu gowraco. Seeftii baa lala soo booday iyo salligii baa la keenay ragga lagu shaaruqi jiray, kawaankii waa lagu hawgtay. Quraysh oo dhan baa isku timid, Cabaasiyin o dhan baa soo jabay, culimada o dhan baa maxaa duqa adeerkaa faraha ka qab, hadal ka soo booday weeye, waa baadiratu lisaan kan wey. Intaasoo cuuridaar baa la keenay. Ballamka ilaahaysan ahayn buu ninka maanta ku dhiiraday xadiis Nabi Maxamed inuu yidhaahdo see ku dhici kartaa? Waa gaal isqarinhaya, madaxiisaan qaada, faraha ka qaadaba. Waa adeerkii aabii la dhashoo laxmi awey, ninkuu dad ugu jeclaa wey, weliba meel kasta uu fadhiista u yeeri jiray adeerkii. Laakiin maadaama hawsha ay diin gashay oo Nabi Maxamed faraha la gashay iyo shareecadii Nabi Maxamed, waa inuu maqnaado weeye. Adeer iska daaye, aabbaha iyo walaalka iyo hooyadaba ay tagaan ba la doonhaya. Hawshu waa hawl culus wey. Sidii loo baryahayey loo baryahayey, wuxuu ihi ilaa uu 7 koor dhaarto.
Inaan erayna loo soo dhiibin, hadda ka horna uusan maqal, zandaqiya gaalnimana ka ahayn, wuxuu xilo qabana ku furo, 7 ka horna Ilahay ku dhaarto, dayn mahayo bu madaxiisaan qaadahay. Hortaa lasii xidha bu, 7 ber buu xidhnaa xabsiga, calacanaha laga garaaca bu, xabsigaa lasii geeyey, 7 goor buu dhaartay, kadib baa yuu sii daayay. Waagiiba xataa ugu dambaysa fadhi dambe uu soo fadhiisay, wuu cayri. Yani xataa boqorada oo qayb kamida la xamanaya marka diin hawshu gaadho saa noqon jiray. Marka waxaa la doonaya hawshu inay ay adkaataa la doonayo, halka aysan gaarin, muslimiintuna iska ilaaliyaan shareecada Nabi Maxamed laga bixin aan lagu. Waxaad maqlaysaa haweenku waxaad maqlaysaa islaam baa masayro xoogow, nin baa labaynhaya ama saddexaynaya ama afraynaya ama reer Toronto tabar taamaba hayaan baan filahayaa. Kadib waa loo tegi, waana ahaan baa loogu tegiyey in la waaniyo waa bannaan tahay, afar shareecadaa banaysay, Nabi Maxamed baaba intaa guursaday oo ragga afar baa loo baneeyey, nabiguna khaas bay ahaydo, nabigu nin buu ahaa bay kuleeyihi. Intaa aniga kuga hadlaya maqlay 10 kor bay u dhaafi. Yani nabiguna nin buu ahaa, bimacnaa waxaa meesha lagu qarinaya nabigu waa eexday, waa tuhma zandaqa iyo ridda wey. Hadday tan masayrsanaya aad u xanaaqsan xataa hadalku ka iman lahaa noocan maa bacd ahlicilmi inay wax u luqluuqaan baa laga yaaba, laakiin kuwan kale dumarkee daba taagan baaba dhihiba. Majaalista caadiga lagu haasaabo baad ka maqli nabiguma nin buu ahaa, idinkana afar buu idin baneeyey, annagana wuu noo diiday inaan gogol dhaaf samayno. Macnuhu waa saas soo mahaadi, ilan waynu isfahmaynaa, af Soomaaliya ku hadlaynaa, in aan cirka fiirisaan miya hawshu. Markii haweeney leeyahay nabigu nin buu ahaa, macnaha intaa un wey, waa tuhma sariixa oo Nabi Maxamed la tuhmayo wey, eexa iyo juur lagu tuhmayo. Waxaad maqlaysaa shareecada islaamku dumarku waa dulmiyey. Waxaad maqlaysaa xuduudda iyo rajmiga iyo qadci yadi saariq iyo howlaha noocaasa waa xuduud adag wey, qaasiya, wax lagu loo dhowaan kara ma aha. Casrigii waxaan maraynaa qarni 21 mutatawira mutaqadima, howlahaas waa in wax laga fiiriyo. Yani waxyaabaha noocaas oo dhan waa si toos ah. Nin baa kitaab wuxuu qoray layihahdo muxuu ahaa Alghazw Alfikri, Doctor Cabdisaciid Cabdisataar, erey ku jiraan u jeclaa. Wuxuu leeyahay markaad aad waaqaca muslimiinta qaybo badan oo dhan aad fiirisa buuri, waxaad dareemaysaa biana hunaaka riddatan saamita buuri, gaalnimo iyo diinka bax aamusan oon dhawaaqaynin baad dareemi buuri, hoos u socota oo isu sulxin hayo. Bal waxaad dareemaysaa mararka qaarkood fi bacdi alamaakin ana hunaaka riddatan saakhiba, mid dhawaaqayso, qaylayso, uubataynaysaad maqlayso. Yani waa in la iska ilaaliyo. Saa darteed aima dacwa najda waxay leeyihiin in la barto alfaada iyo qodobaha iyo masaa'ilka lagu gaalooba fi hada alcasr waa shay muhiim jiddan. Hawshaa marka waa in aad iyo aad laiskaga ilaaliyo, falyakun ilmuslim calaa xadar. Sheekhu wuxuu uhi wa minhu, nawaaqidkii waxaa kamida diinta lagaga baxayey, waxaa kamida asixru, sixirka kamida. Wa minhu, sixirkana waxaa kamida anwaacdiisa iyo qaybihiisa asarfu, wax kudirida ruuxa wax laga leeciyo. Islaam baa ninka lagu diri, waa la kala tuurahaya, dad isjeclaa baa la kala geynhaya. Iyo walcadfu, isku soo celin, in ruuxu la jeclaysiiyo, madiidadii baasha loolan jira waad garanaysaa. Faman facalahu, sixirka ruuxii sameeya, aw amase radiya ku raadi noqda bihi bisixri asagoon samayn, kafara, wuu gaaloobi. Waddaliilu, daliilkuna waxaa weeye qowluhu tacaala: wamaa yucallimaani min axadin, axadna ma aysan baraynin Haaruut iyo Maaruut sixirka, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay fitna, imtixaan iyo ikhtibaar baan nahay, falaa takfura, gaaloobi miyo, joog malagaabaa galay, ilaa aysaa yidhahdaan. Sheekhu wuxuu yihi marka sixirku waa naaqid min nawaaqid alislaam, diintan lagaga baxaa. Sixirku lahu mafhuumun fi luqa wa mafhuumun fi listilaax. Ama luqa ahaan, yani dhowr nooc baa lagu ilaaqaa sixirka. Minhu waxaa kamida kulu maa latufa wa duqa aw wadaqa fahuwa sixir baa layihahdaa. Shay kastoo aan la dareemi karin oo xariifnimo ku jirto oo qarsoon, min xaysu luqa sixir baa laska odhan. Kulu maa latufa wadaqa ma'khaduhu fahuwa sixir. Waxaa ka mid oo sixir lagu idlaaqaa min xaysu luga sarfu shayi can xaqiiqatihi ilaa gayri, bimacnaa Farsamada iyo nimankan indhasaracada sameeyey iyo yani waxyaabaha noocaas. Shay baa lagaaga dhigi dollar feega artificialka, ma taqaanaa? Hadda kor markaad ka fiirso dollar baa mo, laakin waa foojir, waxba ma jira. Waa nooc min asixr min xaysu luga. Tamwiih baa lagugu sameeyey, wixii o dhan ba lagu beenguuray. Min xaysu luga sixir baa la isku odhan karaa. Wa minhu sixirka waxaa ka mid min xaysu luga ikhraaju albaatili fi suurati alxaq, shay baatil ah inaad saad u wado u sharxaysa ka dhigtaba xaq ka dhigto. Caqaa'id alqabuuriya iyo mushrikiinta, azanaadiqa, malaaxidada maanta joogta, dimuqraadiyiinta, qowmiyiinta, kuwa maanta jooga meel kastaba jooga, markay niqaash hayaan oo qadiyad ay ku wadaan ay wax ku ammaana, waxaa dhihi nimanku run bay sheegahayaan. Markaad hoosu degtana inay gaala waaweyn baa kuu muuqan. Ikhraaju alxaq albaatili fi suurati alxaq waxaa lagu idlaaqa min xaysu luqa sixir waa la yihahdaa. Sixir mar wuxuu ku yimaadaa bimacna alifsaad. Waxaad odhanaysaa dacaamun masxuur, bimacnaa waa raashiin kharimay ama bariyey ama fuundayey. Waxaad tirahdaba dhulku markuu roobku intuu ku do uu biyihii uu soo tufo oo weli roobku ka bato oo dhirtii iyo maxaan ku dhahay nagaarka o dhan baa baaba'aan, waxaa odhanayaa waa arda masxuura, bimacnaa roobkii baa dilay wey. Shayga tankiisa hadduu dhaafo wixii fasahaado masxuur baa layska yidhahdaa min xaysu luqa. Intaan ka soo baxnay. Amaa qur'aanka marka la yimaado macaani badan buu sixir ku yimaada. Sixirka macruufka ah ee ruuxa jirada ku rida ama dila ama qalbiga wax ka bedela ama indhaha wax ka bedela, sixir qur'aanka waa u isticmaalay. Aayaddana kamida sheekhu akriyey dhexdeeda waxaa ku jiray yucallimuuna annaasa asixr fii suurati alacraaf, saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum. Alfaada qur'aanku aad buu u isticmaalaa sixirkii caadiga la yaqaanay. Waxaa kaloo loo isticmaala waadhan sixirku qur'aanku u isticmaalaa bimacna aljunuun, waalida iyo miir la'aanta. In tattabicuuna ila rajula masxuuran ay majnuunan, sida siyaaqu qur'aanku meel kale ku caddeeyey. Inii la adunuka ya Muusa masxuura. Mar wuxuu qur'aanku u isticmaalaa sarfu nnaasi can alxaq ama alinsiraaf can alxaq. Faanaa tusxaruun baa qur'aanku ku arkay, bimacnaa tusrafuun, war xagee laydin wiciya, yaa idin duubsaday wey. Marna wuxuu ku yimaadaa qur'aanka marka bimacna alcaalim. Reer Banu Israiil markay Nabi Muuse ku caban hayeen, wa qaaluu hee yaa ayuha saaxir udcu lanaa rabbak, bimacnaa saaxir huna waa hadal loo soo kaxeeyey lilmadxi, yaa ayuha alcaalim waalcaabid wey, leanno siyaaqa rabbigaa noo baro isdhibidda iyo meesha masiibada taagan baa kutusaysa. Hadda saaxir ayuu maxaa yeelay cinda qowmi Muusa wa cinda ahli Misra shayga sixirkaa wuxuu ahaa mamduux iyo maxmuud agtoodu ahaa, shay qiimo badan buu ahaa. Marka hadda ammaan bay ka tahay ee tii caydahayd ma aha. Maragti la yaqaana waa ku yimaada. Almuhim, amaa sixir waxaa loo yaqaana sixir waa taqaanaan Soomaaliya laisu sheegi mahaye, waa cilmi min alculuum. Sixirku waa cilmi xagga istilaaxa siri ah, cilmun siriyun tusaawiluhu nufuus alkhabiisa bay yidhahdaan wadaadu. Waa cilmi siri ah, bimacnaa wax muuqda ma ah. Ninun baa meel fiirin oo kitaab fiirin wax ku qoofali oo dadna ruux buu kala tuurahay. Xabad ma ridin, sayf intuu la bodo kuma kala goynin, bilaawo iyo tuuri kuguma dhufanin, sun intuu qabta kuma sumayn, yani wax muuqda ma ah. Waa cilmun siriyun tusaawilu, waxaa sameeya annufuus alkhabiisa, dadka liita ee khariban baa sameeya. Laba qaab baynu u sameya, ima biqasdi takhyiil wa ima biqasdi tamriidi iyo wixii la halmao wataktiili wagayri dalik. Laba qaab baa loo sameeya. Ruuxa in indhasaracad lagu rido, wixii koobka lagaaga dhigo mas ordahaya, ama mobilka lagaaga dhigo bam meel yaalla, ama miiskanba lagaaga dhigo libaax meel fadhiya. Idan waa takhyiil, waxba lagama bedelin bahalkan, laakiin adaa indhaha wax lagu akriyey ama indhala lagu saaray. Marka wixii baa qaabka lagu arkay. Wa ima biqasdi alidraar walifsaad, oo kan sixru maradka iyo sixru taqtiilki intuba loo qaybay fara badan. Intaasoo nooc buu qaybsamaa. Soo ururi bahalka sixirka loo yaqaana kan takhyiilka ah iyo kan idraarka loogu talagalay ee taktiilka aba ma qabsoomaan, ma qabsoomaan oo sixirku ma hirgalo ilaa shaydaanku caawiyo iyo jin iyo gaalaad kala tashato, aduguna aad shaydaankaa u dullowdo, addoon u noqoto. Marka ugu yar tahay wuxuu ku odhan ii sujuud, wax kastaan kuu samayn haya, ama wax kalaa samaynine Haweenka dhiigga qaba u galmo, xaaskadaba Allah ka dhige. Meesha Rabbi ugu talagay garamaro, meelaha kale ka shaqayso. Maya, wax kalaa yeelay, Qur-aankaad qoraysaa, dhiig igu qor, shay nijaasa. Hadduuba dhiigu noqo nijaas wey calaa madhab ahlicilmi jumhuurku u badan yihiin. Kaadi ku qor, saxaraad inqaad ka dhigtay ku qor. 5 maalmood janaabaha ka qabaysana fara adoo janaaba qaba aan kula socdo. Meel iftiin ha tegin, mugdiga ku jir. Intaasoo shay oo Ilaahay kaa fogay baa markuu u yariyo wuxuu kaaga qancayaa kufri nooc min anwaac kufri ah. Haddaadan asaga la caabudin oon salaadii aadan ka tegin kuliyan, juz'iyan baad oga tegi. Ima marka an takfura mutlaqan wa ima an takfura muqayadan aw juz'iyan, labadaa mid un weeye. Maalmaha hore waxaa lagugu siri sir yeelo, sabirna yeelo, waxaan kuu sheegna ha gudbinin, dadka ha la hadlin, xanta ummadda ka ilaali, weyse qab. Laakiin marka xisaabtu socoto socoto, godka lagula ekeysiin, asagaa ku xukuma. Sidaa dadka suxarada ee sixirka sameeya, ummadda dadka u liita wey, dadka u dhaqan xun wey, dadka u faqiirsan wey, dadka u baahi badan wey, dadka u naxariis daran wey. Bulshada waxay kala qayb qaataan nololaa ma jirto, waxtarkeeda, waxqabadkeeda abadan. Waa naxariis laawe faddi ah oo khaliid ah oo bulshada wuxuu ugu filan yahay aan jiro aan dhib ka ahayn. Idan anwaac fara badan buu leeyahay, intaasoo nooc buu leeyahay, kulli soo ururi, gaalnimay ku urursan. Minhu sixru tiwala, sixirka loo yaqaana madiidada. Waxaa kamid a minhu sixru lcadfi. Waxaa kamid a sixirka la odhan jiray asarf. Cadfigu waxaa kamid a bahalkay Somaaliya dhigi jirtay, odhan jirteen balag, soo garan maysa? Sixirkii balaga la odhan jiray, soo ma garanaysa? Nin baa meel aaday, waa la waayey, wadaad baa loo yeedhi, kitaabihii sixirka usoo qaadi, xirsi buu geyin, wujilaadi guriga dhexdiisa yaa udubdhaxaadka lagu xidhi ama geedka weyn oo la harsadaa lagu xidhi. Ninkii ordahayaa iman, ninkii la waayey oo ordahayaa iman. Kii madiidada la odhan jiray, ina aruqa watamaa'ima watiwalata shirkun, xadiidkii Ibn Mascuud. Madiidada kii la odhan jiray, haweeney baa nin shukaansanaya ama wadaad baa loo dooni ama oday waayeela gabadh yar la rabaa in lagu camo joojiyo, idan weydiida kor bay u bood, wadaad baa loogu tegi, waxbuu usoo akriy, madaxa ka taabo ama qoriga taabsii ama biyahan ku saydh ama intaad galabta raadista bal falaa. Gabadha makorofay geesaha lahaydee ninka markaa kada xalaaqi jirto, odayga baaba kaxaysan la tegi, maca asalaama. Madiidayn ba madiidaa la yihahdaa. Sharcigu nabiga tiwala baa loo yaqaanaa, taala yatuulu tiwala, waa nooc min asixri ka mid ah. Intaasoo nooc buu lahaa. Sixrulxarb mid la yihahdo, marka qabailku dagaalada la dhigaa jira. Wadaado marka waa laba qabiil hardamha ayaan dhigi jiray, soo garan maysaan, oo ciidanka wax ku akriyi jiray oo dhihi jiray nin hebel astaantaale xabadda u horeysa ha rido oo shankaroorta asagoo ha tuuro. Hawlo sixirku waa qaybo badan yahay, dowladda oo socoto wey, dowladdaas dhanoo socotay sixirka kulligeed gaalo wey. Isku soo ururi, Ilaahay subxaanahu wa tacala korku ka qabtay, kufriba ku sheegay. Alimaam Ibnu Taymiya fi fataawa, Ibnu Khalduun fi taariikhi, waxay sheegeen sixirku laba qod wuxuu ku taagan yahay, laba tiir. Kow, in ruuxa sixirka samaynaya waxaa shardi ah markuu sixirkiisu kacaayo, haddii kale xabadiisu dhici mayso. Sixirkiisu markuu kacayo wax qabanayo, kow waxaa inuu shaydaan caabudo, u sujuudo ama u khuduuco ama u hogaansamo, waa shardi. Shardiga labaad, inuu la yimaado falal iyo acmaal daahira oo raalli garaynaysa shaydaanka iyo jinka. Aimada kale, Ibn Carabi, ninka loo yaqaan Ibnu Jawzi, ninka loo yaqaana Ghazali iyo keyrkood, shardi saddexaad ba raaceen oo waxay yidhahdeen saddex, waa inuu leeyahay sir ninka saaxirka ah. Si kasta baad ugu dhawaateen ogaan mayso wuxuu sameeyey. Sanduuqihiisa wuu kuwa qarsan oo abaaxadda wax kasta gashan oo meel khaas, weligii ninkaa wuxuu sameey ogaan mayso. Waa lala ballama, hadduu in yar sheega asagaa maqan. Saa darteed bay inta badan suxaradu cudur xun baa dila, jin baa laaya, waa bani aadama maalin bay isdaba marin. Idan waxaa weeye, maxay dhihi jireen? Khaldaan ma khaldamo qolyaha Milatariga muxuu markay miinooyinka dhigaan, miinada mar haddaa khad iyadaa ku dilaysa, sooma? Qaabka u samee lagu haddii aad gafto, macallinku kugu sharxay, marka dhibowga lagaa saaray, haddaad khalado ood isdaba mariso, adaa kula kici, mar damba khaldi mayso, adaa tegey. Khaldaan ma khaldamo weeye, isagaa waa maqan yahay. Idan mar haddaad khalado hawshii aad ku ogeyn, iyagaa ku dilahaya oo kula tagaaya. Miday wadnaha kala gooyaan oo kaadida ceshan waaya, miday saxarada soo dhaafto, mid carabku dhulka yimaado, mid indhaha ay soo tuuraan. Laba nin baan xusuustaa oo qaraabo ahaa, iyagoo nool bay ugu dambaysa, inay dhinteen war uma hay. Laba qoys bay, waa ilma abti, laba nin ilma abti ahay. Midna baar dheer ka yimid, halkaasi wuxuu ka yimid Xamar baa loo xereeyey, Soomaali Galbeed dhexdeeda wey. Waagi dambe yimaadeen, reerkii bay isku qabtay ninkii sheekh u noqon lahaa. Meesha anaa ka ziyaaro qaadan oo ka siyaasiimaysan oo xoogow ka ceesaama qaadanaya, maya la isku qabtay. Nin kastana sixir buu soo bartay, leanna xerta hore marka kitaabka minhaajka loo akhriyo dayrabigaa la bari jiray, kitaabka dayrabiga idaa aradta baa la bari jiray. Leannu haddii xerowgii uusan qaabkaa wax loo furdaamiyo uusan soo baranin, haddii biilkii baa xidhmahay, Somalia waxba bixin mayso, gaajii sheekh u dilhayaan. Marka waa inuu soo barto hawa lagaga shaqeeyo. Idan kitaabka minhaajka ahaa ama irshaadka waaga hor minhaaj ka horreeyey iyo dayrabigu gal bay ku wada jiraan. Adugu reerka waa laiskugu yimid, laba nin baanu waa la fadhiistay, waa arkay, way isu dhaartay. Markii dambe nin wuxuu yihi, haddaad maanta casarka gaadho, kii adugu casarka duhurka hadaad gaadho, nin indhaha laga soo tuuray, nin carabka laga soo tuuray, waa isdhaafsadeen, way isdhaafsadeen. Nina indhihiiba halkaa yimid oo ishiisa waxaa moodi il baabuur intay la eg, gacantaa wax la eg waa banaanka yaal. Kii kalena carabkaa soo dhacay, wuuna waashay, wuu khafiifay. Idan waxyaaba hore yaqaanin maanta daldali, mar burduhu akriyi, mar dayici uu ka sii dayn, mar saasuu u wareegeysan. Almuhim waa haws noocaasa wey. Idan kutubta sixirka laga barta qeybo ka mid waxaa ku qoran ishii lagu daalacda Maka laguma arko. Kitaabka loo yaqaano Macshurfalak, Shamsulmacaarifka, Shamsulmacaarifka waxaa ku qoran ishii lagu fiiriya lagu daalacda kitaabkan asaga ah, Kacbada iyo beytka Ilahi laguma arko. Ama adoo weligaa Kacbada arag baad dhiman oo xajiyi maysidba, leanna waa gaalnimaa meesha ku jirta, waa iska caddahay. Ama markaad indhaha dab kursa isha ku soo dadan way ku bururi. Wuxuu kuu tilmaamay si ruuxa loo dilo markaad wax sixray, saa yeel, saa yeel. Markuu kuu dhamiyo camaliyadii sharx, wuxuu ku dhihi falyataqi illaha faacilu. Waa talbiis oo lagugu siri. Yani weligaas maadad maqal nin baa inuu wax ka sheegi doonahaya, saa saasa Allah Ilahay baa naga ogiya, saasaa lalahaa, Ilahay baa naga ogiya, saasaa lalahaa iyo falyataqi adaa lagugu siri. Waa waxaa weeyaan waa min baabi dari ramaad fi lcuyuun, adaa lagu seexinaya, waa khayaano, talbiis, qaabka wax loo siray ka mid tahay. Haddaad iska tiraa saa yeel oo ninku gaalsana baa dhihi maogta, haddaasan kuu raaciyo, laakiin Ilahina laga cabsado aan kuu raaciyo, warreebel iska dhiciyo, Ilahina ka cabsada, Ilahina ka cabsada. Waxaa weeyaan waa laaluush wey, waxba kama jiraan. Dadkaa ku siri mooye, waa reerka laska dhiciyo warku xaqiiqadu intaas wey. Kitaab kutubta noocaas ee un sixirka laga bartay ayaa ummadda aada loogu keeni jira. Masar waxay nooga imaan jireen iyo Yaman, niman qabuuriyin oo Shaaficiya oo Tariim iyo Axqaaf iyo fadhiya iyo koonfurta Yamaneed iyo Masar bay noogu iman jireen balaayadaas. Saan baa loogu qaymin jiray. Markhaati yarka Xamar ay ku yaalla iyo Hiiraan iyo gobollaha markaa tagta, kuwaan baa lagu guda jiray. Kitaabka axkaamta iyagaas garab yaalla, xirib kasta waa inuu barto. Gobolaha ugu daraa aad loogu baran jiray Ba iyo Bakool iyo Banaadir bay, labadaa saddexda gobol baa ugu daraa. Qasab bay ahaydba in baa macallin qur-aankaa bari jiray, ummadda bari jiray. Waxaan xusuustaa Qoryooley oo kale, macallinkii awalka ii dhigay, waxaan xusuustaa amin casar asagoo casr uu dhacay suuxay. Ninka sixirku ku dilay baa yimid oo yidhi anaa shalay qabanay, hadduusan iga hagaagina kabiirkiisuna ku xigaabo, kabiirkiisuna asna meel baan saarahaya. Dugsi waa iskaga carar, waa ka qaxnay dugsiga. Xaafadii Hodan bay ahayd Qoryooley, waa garanay ama waa xusuustaa. Yani wax noocaa iska ay ahayd. Waxaa ku yaalla Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel yaalla Kadle iyo Kun Yaasiin, Kadle iyo Kun Yaasiin baa lagu mara. Adoo Kun Yaasiin soo akriyey.
Ama ordahay inaad martaba mooye waad maqan tahay. Yani wa sixirku Soomaaliya waa xiniyuhu dhigto, waa baaba'shay. Markaad Soomaali Galbeed tagtood kor u dhaafto ilaa Jigjig, waxa ku furan yahay asna waa ku ba'an yahay. Idan bahalkan waa bahal gaalnimo oo lagu gaaloobo wey. Taariikhu sixri soomaha waa taarikh qadiim ah, wuxuu la soo cimriyey bashariyada. Kadalika ma ata aladiina min qabli min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Ilahayna wuxuu caddaynaya ummad kasta in nabi iyo rasuul loo soo diray, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Awal rusul waa Nuux calayhi salaatu wasalaam. Min nabiyina Nuux ilaa rusushii ka horreysa ka dambaysa oo dhan ba, nabi kasta ummadda beeninaysa waxay ku odhan jireen masxuur baa tahay, waa sixran tahay ama saaxir baa tahay. Idan taa macnaheed waxaa weye sixirka waa la yaqaana. Hebelow been baad sheegaysaa, daba beenta aqoon mut ma dhigi karta, been baad sheegaysaa. Khaa'in baa tahay, khayaanada waa la yaqaanaa wey. Waa in shayga ay ugu tuuraysa uu macruuf yahay, bulshaduna waxay taqaana uu yahay. Saa darteed baa ambiyada lagu odhan jiray waxaa tihiin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Marka waa shay qadiim ah, wuxuuna la bilowday inxiraafkii bashariyada galay fii cahdi nabiy llaahi Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ama albashariya waxaa asalo atawxiid. Kaana annaasu ummatan waaxida miata, wuxuu ahaa 1000 sano, 1000 sano ama cashratu quruun, ummadda bini aadamka ama bashariyadu kaanat cala tawxiid saxiix. Inxiraafku wuxuu bilowday 1000 sano kadib dhimashadii nabiy llahi Aadam. Ibn Cabaas baa caddeeye oo sharxay, aathaar saxiixana waa jirtaa, xadiis uu Sheekh Albani asagu leeyahay waa marfuucna waa jira, macnaha tilmaamaya. Idan noociisa takhyiilka ah Qur-aanku in badan buu soo celceliyey, in badan buu ka hadlay. Qolyihii Yuhuudeed iyo Nasaara waa lagu alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yu'minuuna biاljibti waataaguut. Taaguutkan iyo jibtiga saxaaba iyo taabiciin waxay ku fasireen marna sixirka, marna kaahinka. Shacbi wuxuu leeyahay aljibtu huwa sixr, aljibtu huwa sixr. Ninka loo yaqaan Abulcaaliya wuxuu asagu leeyahay aljibtu asaaxir wataaguut alkaahin. Waxaa kaloo ka sugan Ibnu Siriin anahu qaala aljibtu alkaahin wataaguut sixr. Intuba waa ka suganta, waana axaadiis aathaar saxiixa ah. Mar kale wuxuu ley Ibnu Siiriin Maxamed ataaguutu huwa sixr. Idan howlahaas o dhan marka waa in laga fogaado oon la ag marin. Saciid ibnu Jubayr asagu wuxuu leey aljibtu huwa asixru bilisaan alxabasha. Idan tii buu sheekhu ka hadlaya, sixirku waa gaalnimo, waa lagu gaaloobi, diinta lagaga bixi, waa naaqid min nawaaqid alislaam. Maxaa yeelay lianna xaqiiqatahu waxaa weeye cibaadat shaytaan wa cibaadat aljini wey. Waa Ilaahay keyrkii in la baryo, loo sujuudo, shareecada lagu kufriyo, diinta lagu jeesjeeso, meel lagaga dhaco wey. Nuxurkiisa hoose ku libidhsan innaga hawl inoo taalla ma ahee, xukunkan daahirka sharciga ku sheeg intaad ku dhegto, ninkii sixir lagu ogaado ama lagu arko inuu gaal yahay hoosta ka xariiq. Inuu sixirku gaalnimo yahay adilo badan baa tusaysa. Minhu qowluhu tacaala watabacuu maa tatlu shayaaiin cala mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr ila aakhir alaaya. Aayadda ilaa shan dilaalaa ku jirta, ilaa shan qayb, shan qaab bay u tusaysaa inuu sixirku gaalnimo yahay. Daliilka koobaad waxaa weeye qowluhu tacaala wamaa kafara Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan muusan gaaloobin buu Ilahay leeyahay. Ilahay baa difaacay nabigiisa, laakiin Nebi Sulaymaan wixii ay Yuhuud ku tuhuntay ee u tiirisay ma ahayn gaalnimee, saaxir bu ahaa bay yidhahdeen. Ilaahay markuu difaacaya nebigiisa wuxuu yihi Nebi Sulaymaan muusan gaaloobin, bimacnaa sixir muusan aqoonin, saaxirna ma ahayn wey. Idan fasixru kufrun. Haddaad tiri hebel waa saaxir, macnaheedu waxaa weye hebel waa kaafir. Idan mar hadday yidhahdeen Nebi Sulaymaan saaxir buu ahaa, taa macnaheedu waxaa weye gaal buu ahaa. Haddaba Ilahay wuxuu yihi muusan gaaloobin, nabiga iyo nebi Ilaahay buu ahaa, shuqul kuma sixirka. Xasan Albasri baa aayadda la weydiy, wuxu uhi itibaacu sixri kufrun walaysa min diini Sulaymaan asixru walaakina shayaaiina kafaruu bitarkihim diina Sulaymaan waitibaacihim ma talat ashayaaiinu calaa mulkih. Taa waa de daliilka labaad. Ilahay wuxuu ley walaakina shayaaiina kafaruu, hase ahaatee shayaadiintaa gaaloobay. Rabbiga maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka beri jireen taasay ku gaaloobeen. Idan tacliimu sixri wa tacallumuhu wa sixru kulluhu kufrun, barashadiisa iyo beridiisa iyo samayntiisa kulli waa gaalnimo.
Ninkii sixir gaalnimo ku qanca ka war. Haddaad tiraahdo aw radiya bihi kafara, sheekhu xagga keenay, waxaan leenahay ninkii ku qanca gaalnimo waa gaal, lianna aridaa bilkufri kufrun. Bal Abulxasan Alashcari wuxuu taqriirinaya, wuxuu ruux muslim ah hadduu dhiso kaniisad, ruux muslima kaniisad hadduu dhiso, kaniisadaasoo Ilaahay keyrkii lagu caabudayo, ay nasaaro ay ku geegidamlaynayso, kafara, waa gaal buur. Ma dhismaha besoo dhisu besuu ku gaaloobi? Maxaa yeelay waxaad doontay buuri Ilaahay in lagu kufriyo, Ilahay keyrkii la caabudo. Maxaad guriga ugu dhistay? Shilimaan ka qaadanaya, sheeko kuu taalla wey ku leh. Naftaa meesha iga gashay aday kuu taalla. Naftan cabdada ayaa ku yidhi gaalnimo u dhowe, Ilaahay addoon ooga dhig bal weeyaad. Idan hawshu waxaa wey liana aridaa bilkufri kufrun wa iraadat lkufri kufrun. Daliilka labaad ee aayadda ku jira waxaa weeye, saddexaad baan u jeedaa, wamaa yucallimaani min axadin. Sheekhu waa keensaday xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Sixirkay bari jireen ummadda. Khilaaf badan baa aayadda ku jira, tafsiirka waa taqaanaan, wada waa ku dagaalamaan. Aniga hadda inta iga khusaysaan ka urursanaya waxaa weeye inamaa naxnu fitna, annagu imtixaan baa nahay, ibtilaa. Sixirkana waa naqaanaa, laakiin waa lagu gaaloobay. Joog may bara war hay baran. Ninkii yidhaahdo kuma jiro mana baranayo, mu'min khaalis ah kii hallay baro waa gaaloobay. Laba daran inuu dooro wey, ama islaamnimo dooro iyo sixir la'aan, ama sixir iyo gaalnimo dooro. Inamaa naxnu fitnatu falaa takfur, ay bitacalumika sixra wey, ha ku gaaloobin sixirka barashadiisa. Idan arrintana waa ku cadyahay. Ilahay marka gaalnimo ku magacaabay. Abulcaaliya wuxuu ihi callama alkufra waaliimaan. Labadan Haaruud iyo Maaruud ummadda waxay barhayeen iimaan iyo kufri waa barhayeen bu. Faasixru min alkufri fahumaa yanhayaani canhu ashadd nahyi bu. Waa tafsiir aayadda ku jira qayb kamida buu Abulcaaliya maray bay ka mid tahay. Daliilka afraada ku jira aayadda ee tusaya inuu sixirku gaalnimo yahay, wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu, yuhuud waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, ninkii doorta kufr sixirka doorta, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, aakhare inuusan wax nasiiba ku lahayn. Bacdu salaf maa lahu fi laakhira min janna, laysa lahu diin. Xasan Albasri wuxuu laysa lahu diin. Haddii la anfiye oo liyi wax nasiiba iyo wax ayaan iyo abaala midna aakhiro ma jiro iyo naxariisa, haadaa waa inuu ruuxu gaal yahay wey. Ilan gaalkan wax nasiiba aakhira ku lahayn aan naar ka ahayn. Ruuxa muslimka ee muslimiinta ugu faajirsan markii la soo qumudiyo oo la soo camajuujiyo oo la soo shiilo, haddii uusan Rabbi cafiyin, aakhir jannadu ku dambayn. Marka nasiib buu ku leeyahay aakharo. Laakiin haddii la yidhaha wax nasiiba iyo wax kuu yaalla lama arko aakharo, bimacnaa waxa wey gaal baat. Waxaa kaloo tusaya daliilka shanaad, walow anahum aamanuu baa le, yuhuud baa lala hadlaya, walow anahum aamanuu, hadday Alla rumayn lahay, wattaquu, Alla ka cabsan lahay. Idan falam yu'minu meesha ku cad. Mafhuum mukhaalaf waxaa weeye ma aysan rumayn, liannahum kafaruu biitibaaci sixri watabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulayman, oo gaalnimo ahaa oo sixir ahaa. Idan iimaan lagama helin wey. Idan marka inay hadda ku hor aysan iimaan lahayn waxay tusaysaa nafyu liimaani yadullu calaa hubuut lkufr wa calaa ana sixra kufrun. Haddaad intaa ka dhaqaaqdo ood kaga tagto, daliilka lixaad ee banaanka yaalla waxaa weeye walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Ficilku hadduu fii siyaaqi nafyi dhaco, ficilka yuflixu waa ficil mudaaric, waa taqaanaa hadda adduunta waa laga dhigay ila tahay, laa naafiya ka hormartay. Walaa yuflixu saaxiru baa lihi, saaxir ma liibaano, ma guulaysto. Ilaahw goorma intaan adduunka joogno, xaytu ataa, meeluu yimaadaba, meel kastaba, aakhiri adduun. Idan haddii liibaan iyo falaaxoo dhan ba lagaa anfiyo oo lagaa takooro, weliba xaytu hadda amkinadiina lagu sii quweeye, lagu sii adkeeyey, oo tacmiimkii cumuumkii lagu sii xoojiyey xaytu ataa, taa macnaheedu waxaa weeye marnaba ma guulaysanaysid, mana liibaanaysid. Hawshana waxaa lagu yaqaanay gaal. Walaa yuflixu alkaafiruun, inahu laa yuflixu almujrimuun, laa yuflixu aldaalimuun, gaalaa lagu yaqaanay. Idan walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa waxay la macno tahay walaa yuflixu alkaafiru xaytu ataa. Fii suurati Yunis walaa yuflixu saaxiruun baa ayadna ku jirta, walaa yuflixu saaxiruun iyo wuxoo dhan marka waxay ku imanayaan in saaxirku uu gaal yahay. Daliilka toddobaad ee kutusaya sixirku inuu gaalnimo yahay xadiidkii muubiqaadka min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Nabi Maxamed axaadiida qaybo kamida wuxuu isku xidhay shirki iyo sixir.
Nabi Maxamed oo asabca almuubiqaat noo sheeg. Ashirku biallahi wasixru waa qariinaan, waa la isku xidhay, waa isdaba yaalaan. Ama saxaaba, Ilaahay baa u dhib yareeyey, iyagu go-aan bayba qaateen. Waxay yidhaahdeen an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Saxaabadu wareegtay saasaari jireen, intii saaka la duulo wixii saaxira hala dilo. Ninkii la odhan jiray muxuu aha magaciisii? Bajala inuu aan filaya. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab qabla mowtihi bisana yuu dhambaal soo diray meel tuulaan deganayn. Dhambaalku wuxuu ka koobnaa wareegtadu an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Muslimiin inta saaka weerar qaadaan ood magaalada baadhaan, saaxir kasta iyo saaxir kasta hala dilo. Labo, qolyaha majuusteed jizyada ka qaadaan, ninkii maxramkiisa qaba kala fura. Ila majuusta mugd wax khariban ba ahaayeenoo hooyadiibu guursanhaya, walaashiibu guursanhayaa, habartiibu aroosahaya, eedadiibu aroosahaya, ayadiibuu ka farxalanhayaa, dad khariban ba ahayd. Cumar marka wuxuu yihi kii majuusi ee qaba maxramkiisa ah hala kala tafriiqiyo, fariquu baynahuma. Saddex, waxay yaqaaneen markay raashinka cunahayaan ma hadla, way hunuhunuba koro ma hadlaan, sankay ka hadlaan markay wax cunahayaan, waa wax diintooda kamida wey. Wuxuu hala garaacaya, si fiican u hadla, ha sheekaysteen, raashinka ha cunay hana sheekaysteen, ma garaaca buu dhaqan. Saddexdaa dhaqan buu kala hadlay. Taabici wuxuu leeyahay aroor baan baxnay, faqatalnaa halaasa sawaaxir bu, aroor baan qaadnay saddex abrooshin ah oo saaxirin aan soo qabanay bu. Habar iyo sixir markaa dhammaadaan iyo oday baabkooda baab gooni ah wey. Idan wuxuu yihi saddexdaas saaxir baan dilnay. Cumar baa fatwooday, saxaabada kumaysa khilaafin. Xafsa bintu Cumar umu lmu'miniin addoon iyadu lahayd oo mudabare ahayd oy tiri markaad dhintaad xor tahay, yaa sixir oo la joogsatay. Waxay tiri Xafsa sideeda ma nafta ka goysid markaa aad dhimataad xorowdi, sixir bay ula istaagtay. Hawshi baa soo baxday, Xafsa xanuunsatay, hawshi baa la waday, waa la ogaaday, ayada waa lasoo qabtay. Namaada hooye umulmuminiin anaa sixiray, oo maxaa wadan lahayd? Waxaan doonaya intay dhimatay inaan iska xoroobo. Xafsa waxay u dhibtay Cabdiraxmaan bin Zayd bin Khataab bay u dhibtay, xadari madaxa ka soo goo. Waa khilaafadii Cuthmaan, madaxuu ka soo gooyey. Khilaafadii Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yihi Xafsa maxaad ii gacan dhaaftay? Wuu xanaaq. Soo anuu amiir ma ahayn, amiiru lmu'miniin waa sidee? Ibnu Cumar baa yidhi Cuthmaanow ma umulmuminiin inay saaxirad sixirtay oo weliba qiratay sixirka ay dishay baad ku haysataa? Maya, bis raalli ahaada bu ree Cumar iskaga tegey. Idan wuxuu cadda bayina, iyada baa qiranaysa, waa dembiga way gashay. Ma sixirkaan gaalnimo ahayn oon dil mudanin? Cuthmaan waa iska aamusay, fasakata warada. Idan Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay fakana hada ijmaacan, Cumar baa fatwooday oo Cuthmaan baa ka aamuso ku raali noqday oo Ibnu Cumar baa ku raacay oo Xafsaa fulisay. Faishtahara hada baynahum fakana ijmaca. Runtii wey, saxaabadu ijmaac weeye inuu sixirku agtooda kufriya. Khilaafkan dambe Shaaficiya rag ka mid ay kiciyeen dheg salaqa u siin. Muqni Ibnu Qudaama jalka sideedaad 153 baa lagu laaban karaa. Xagga culummada aktaru ahli cilmi waxay leeyihiin asixru waa kufri, waana gaalnimo. Ninkii sameeye lagu ogaadana bibayinatin, makhraati loo helo ama asaguba qirto, xadduhu waa in madax laga gooyo. Xasan Albasri wuxuu uhi yuqtalu suxaaru walaa yustataabu. Qolyaha saxaarada waa lasoo qaban, waa lalayn buuri, xataa laga toobad aqbali maayo. Tubtu aday kuu taala, aday rabbigaaba idin taalla, waan toobad keenay, farahana waa laabahaya, waa sax wey, laakiin annagu waan ku weydiisanaynaa. Maxaa jira? Waa khaain buuri Xasan Albasri. Hadduu kaa dhiba afkaan ka toobad keena, berrin wuu samaynaya. Waxaad baratay waa baaska ummadda dhibka ka dayn maayo. Ka tawbati zindiiqi weeye, wuxuu uhi madaxa ala gooyo. Ama hadday tooba saxiixa ahayd fiima cinda Allahi ba anfacaysa, laakiin annagu haddaan muslimiin nahay lifasaadika walikufrika walisixrika ad u dhimanaysa. Xasan Basri halkaasu taagay warkayna ayma dacwa najdiina marayaan weeye, ayaguna ay aad u taqay. Saalax Fawsaaska waa maraya madhabka asaga ah, sharxiisa hadda ad haysataan baan filahay. Alkhaliifat Araashid Cumar Cabdilcaziiz khilaafadiisii baa nin waali ahaa gobol haystay baa waraaq soo diray. Wuxuu yihi waxaanu haynaa haweeney wax sixirtay wactarafat bidalika, maxaan ku samaynaa? Wuxuu yihi in ictarafat bidalik aw qaamat calayha albayina faqtuluuha bu. Hadday qiratay ama bayino u haysaan madaxeeda hala qaado. Ibn Abi Shayba bisanadin xasan, Saciid Musayib bisanadin saxiix, asaaxibu ida ictarafa yuqtal.
Zuhri: yuqtalu saaxiru lmuslimiin. Idan hawshan sixirka ah ee in ruuxa loo dila ah banaanka iska taalla, wax muran laana ma aha oo wax lagaga noqon karo. Sidaa darteed sheekh loo yaqaano Sidiq Xasan Khan aayadda markuu qabtay wuxuu leeyahay: alaayatu daliilu cala ana tacaluma sixri kufr, wa daahiruhu cadamu atafriiqi bayna almuctaqidi wa gayri almuctaqidi wa bayna man tacallamahu liyakuna saaxiran waman tacallamahu liyaqtadira cala dafcih. Kitaabkiisa Nayl Maraam loo yaqaana fi aayaati alaxkaam buu saa ku leeyahay. Idan mas'aladu marka masale saas awey. Sixirka lugawiga ah baa laga soo reebi. Sixirka lugawiga ah waxaa weeyaan kani indhasaracaadda ah, xogo farsamo nin baa wax shaydaan uu kaalmaysana ma jiro, laakiin waa xariif, sida xusda mari u yaqaanaa ayaa faraha dhararkas waxba kutusahaya, waxbaan ka jirin. Nimanka oo shaacir soo garanaysana Xamar Ceelgaab istaagi jiray qaybo ka mid oo kale. Yani sixir ku dhisan farsamaa jirto oo xariifnimo iyo wax isdabamarin iyo waxba wuxuu in badan ku soo layamo, ku soo tababarto, wax isu dabamariyo baa jiro. Kaa asagu waa iska nasaraxaad, waana xariifnimo, tamwiih iyo tadliil iyo takhdiic buu ku dhisan yahay. Kaa asagu suusan caamada u duubsanin oon caamada qalbigeeda caqiide xun oo aysan u gelin, waa lagu jilcin, waa lagu yar garaacay, inti lagu yar qoyo lagu rabiyo baa lagaa shaqay. Haddii fasaadka la kari waayana ummadda lagu dhaafin, laakiin marnaba gaalnimo lagu dili maayo, gaalnimo lagu dili maayo. Sixirka gaalnimada lagu dhiban waxaa weeye waa sixirkan ummadda caqiidada fasaadinaya, shaydaanka la caabudayo, dadka dhibka ku keenaya, tafriiqa keenaya bayna almari wa zawji, cadfiga keenaya, sarfiga keenaya. Wadaadihii Soomaaliyeed ee bahalkan sixir ku shaqaysan jiray waxbaa maqluub u galayo. Wadaadda waxay yidhaahdeen, uu Fakhrudiin Raazi ka mid yahay, ninkii aafaysnaa Ashcariga ka mid yahay, wuxuu leeyahay haddii ninkii xaaskiisii laiskugu soo celinhaya sixirka wuu bannaan yahay in la sameeyo. Wadaadda marka masaakiinoo ducafo ah oo masalatu sixriga aan fahmin ba waxay anagu sixirka waxaanu u baranaynaa lilislaaxi bayna annaas, ninkii xaaskiis ku xumaaday baanu isku soo jiidaynaa, dadku wada dhaqmi waa isu rafaaday, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, naftu isku qabatay iyo gabadhii mucallaqada noqotay oo dhigitaan iyo dhaqaalba weyday baan ku kala tuuraynaa. Marka howlaha anagu howlahaas wey, sharcigaana ogol. Idan caamaa ku khaldantay wadaadihii Qaadiriyada iyo Saalixiyada iyo nimanka duubka weynaa ee baasha ku shaqaysan jiray in badan oo ka mid ah waxaasaa galay. Sheekhu marka tiibuu baabi'inhaya Sheekh Cabdiwahaab, waxba loo qarin maayo. Wa minhu asarfu waalcadfu wuxuu u maagay baa jira labada. Marka alcadfu wasarfu waa sixirka labada masale u daqiiqsan ee dadka qaarka ay u qaataanba inuu wanaagsan yahay. Hadda adadan diintaba la soco sixir ruuxi aad ogaan lagu hebel iyo hebel labadii ninkii xaaskiisa qabay waa kala taagan yihiin, maxaan samaynaa? Haddii ana aqaano, haddii wax yar qur'aan yar iyo wax la isku burgooyo iyo maalinkii insaantu dhalatay buruud iyo wax la fiiriyo, waxaan aqaanaa reerku say ku dhaqmayaan ba waniyow samee, lacagna qaadaad odhanayso. Yani tii buu rabaa sheekhu inuu meesha ka saaro. Wa minhu sixirka waxaa ka mid lagu gaaloobi asarfu, kala fiijin, ummadda la kala fiijiyo ama wax la leexiyo, dad wada jiray oo la kala tuuro, waa sixru tafriiq ka loo yaqaano. Qolyahan asxaabu wulqiya ruqyada akriya iyo Sheekh Waxiid Cabdisalaam Bale kitaabkiisa muxuu ahaa Asaarim Albataar. Asarfu waa sixirka loo yaqaan sixru tafriiq bayna zawjayn. Idan kiibuu sheekhu yihi waxaa weeye waa nooc min asixri, waana gaalnimo. Waxaa ka mid wa min waxaa ka mid ah alcatfu, sixru lmaxaba ka loo yaqaano wey, dadka la isjeclaysiin. Sixru taxbiibna waa la yihahdaa, sixru tiwalana waa loo yaqaan. Nabiguna inuu shirkeedu caddeeyey: ina aruqa wاtamaa'ima watiwalata, atiwala shirkun, waa gaalnimo. Idan asixru waa shirkun. Nabigaa qayb kamida kuu sheega oo qaybta u fuday ahayd, qaybtii sixir u yarayd buu nabigu wuxuu waa shirk. Idan intii ka weynayna waa shirk. Idan waa shirka akbara, qur-aankana caddeeyey. Idan xadiidka Nabi Maxamed iyo aayaddu waa isfasirhayaan. Asixru waa shirkun waana kufri. Wa minhu alcatfu wasarf. Alcadfiga waxaa ka mid a dadka la soo leexinayo. Dadka ganacsatada Soomaaliya qaybo kamida way samayn jireen, intii sheekh loo tago meel fadhiya oo saaxir ah oo kitaab gaablow ah, yaa dhihi jira macaamiil badan soo daa, inta dhaqaado dukaanka waa in aad keento kastam fara badan, Iyo zubano fara badan. Dukaan baa marka lagu qulqulahayo, ninna koob biya laga iibsan maayo. Kii miskiinka sirtiiba ogaan oo hebel muxuu sameeyey? Sheekh hebel buu u tegey, asna kistiisuu qabanhayo, sheekhu aadahay, sheekhu xisaabtiisuu dhigaya, isna waa loo soo waxaynhaya, kastamkii baa la kala jabsanhaya. Yuhuuddan aad ugu shaqaysata, yuhuudda aad bay u isticmaalaan sixirka noocaas, waana ummadaha maanta dunida ku nool nimanka ugu sixir badan waa cala itlaaq, waa la yaqaana, macruuf, weligood ba ku shaqaysan jiray. Sixirka u horreeye Qur'aan sheegayna ayagu u tiiriyey, soo ma arag? Watabaco yuhuud baa laga hadlahaya, Suuratulbaqara dib ugu noq. Idan tiibuu sheekhu ka hadlay. Marka sixirkii dadka lagu soo jeedin jiray waxaa aad u isticmaali jiray reer Shabeellaha, aad bay u isticmaalaan. Reer Qalaafa mar haddaad aragto businesskay leeyihiin oo dhan hawlahaasa ku socday, ama Shabeelle loosa tag, ama midda dhaxa tag, ama kor u soo kaco Etoobiya imow, Soomaali Galbeed imow, aday ku taalla. Musiibay ku qabeen ilaa yowmina hadaa sida wey intaan ku ogaa. Kulligoodba aima dacwa najdiya waxay ku dhan waa gaalin, waa runtood, adilayna u haystaan. Hawshaa laga fogaado. Balag ha noqdo iyo madiidan ha noqdo iyo makaraan iyo weligaa ka boodbood sixir soomaa gaalnima hoosta ka xariq. Maxaa yeele Ilaahayna ma kala qaadin subxaanahu wa tacaala, saxaabadu maysan kala qaadin an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Imaamu Shaafici tafsiirkiisa ah sixirka ninku uu sameeyey baa la weydiin oo maxaan odhanaynaa? Sixirkaa samaysa noo tilmaan. Wuu tilmaamay, wuxuu noqday waxaan gaalnimayn, waa la den xoogo baa la idminhaya. Wuu tilmaamay, gaalnimuu noqday, waa la dilhaya. Waxaa la Shaafici, maadaa saaxir horta, maadaa saaxire, sid ku ogaan waxa inuu gaalnimo yahay iyo inuusan kii gaalnimada ahayn. Midda kale, ninkan sixirka waa faasiqi, faasiq warkiisee loo qaban? Ma nin baa ku dhigo anigu waan gaaloobay? Warkaygu waa kii reerka hagaajin haya, reerkan ku dhaqaayo, dadkan ku kala wadaayo, ummaddan kule Soomaalida o dhan ba anaa isku haya, haddaan mar isku dhufto kala yaacaya u kaadi. Sixir gaalnimo ma ah waxaygu. Nin kasta barnaamij cad bula soo boodi. Reer Yurubku waagay qaateen sixir ruuxii sameeye in la dilo, waagi intuu karay gaaladu hadda maqan ka noqdeen, waabay reer galbeedku reerku go'aan qaateen 100 sano ka hor taqriiban. Waagi dambe nimanba waxay keeneen sixirkan waxaa la yihahda sixir abyad. Waxay u bixiyeen, u kala bixiyeen sixir madow iyo sixir cad. Sixirka madow waxay yidhahdeen waa sixirka loogu khidmaynhayo danaha isu soo celinta iyo reer dhisidda iyo kastamka la soo jiiday iyo howlahaas. Ka dadka lagu dilo ama lagu jiraysiiye ama ummadda lagu kala tuuranayo sixir aswad bay u bixiyeen. Waxba kama jira, aswad iyo abyad iyo sarfi iyo cadfi kulli gaalnimo wey. Nabiga hoosta ka xariiqay, Ilaahayna subxaanahu watacala muusan kala qaadan. Marka waa in la iska ilaali, laga fogaado. Xadiidkaasna waa sugan yahay, an iqtulu kula saaxirin wa saaxira fi sunan Abi Daawuud iyo Cabdirazaaq iyo meelo badan buu ku sugan yahay, waana sugan yahay. Idan kan baynu ku dayaynaa un ah wa minhu sarfu walcadf. Sheekhu marka wuxu uri wa minhu wax ka mid a asixru baa ka mid ah naaqidkii toddobaad. Wa minhu naaqidkaana sixirkana waxaa ka mid ah asarfu, wax leexinta, in la qalashomarteeyo, ummadda la kala leexiyo, ruux ruux lagu diro, tafriiqii baa meesha ku jira. Nin iyo reerkii wada deganaabaad arkaysaa oo iska soo horbooday, wax yara iskuma dul qaadan karaan. Wa minhu sarfu waxaa ka mid a sixirka sixru rabti loo yaqaan, ninkiiba xaaska laga fadhiisinhaya, markuu islaanta kale u tago waa godlanhaya, waa nin godlanhaya oo dareen baayo. Tan markuu yimaado alaabtu waa la waaya, meel ka baxa. Sixir rabti baa waa minhu sarfu baa meesha ku jira. Idan aad bu u badan yahay sixir kastoo marka ruuxa damaaciisa dareenkiisa lagu dhaawacayo ayaa waxaa soo gelaya oo weliba xagga salbiga maxaan ku rahay aan iijaabiga ahayn baa meesha ku jira. Marka ninka laga yaqaano Ibn Carabi fi Axkaam Alqur'aan markuu sarfiga mara wuxuu leeyahay: min asixri ma yufariqu bayna almar'i wa zawjih, wa minhu ma yajmacu bayna almar'i wa zawjih, wa yusama tiwala, wa kilaahuma kufrun. Wale waxay dhaheen hawshan u horeysa sixru alcadfi wasarfi, Sheekh Cabdiwahaab baa ugu horreyn yidhaha waa gaalnimo weyn. Bal doqonimadooda eeg. Ibnu Carabi waa qarnigii lixaad wey, waa Maaliki, Wahaabiye weligii musu arag. Andalus buu fadhiyi jiray, waabuu yimid, meelaha maray, uu iska noqdo. Annaga Wahaabi waagaa maana soo dhoweyn, taqriiban 800 oo sano ka hor buu dhintay. Wa maca dalika wuxuu leeyahay sixirka sixru tafriiqa waa minhu sarfu wey, midna waa maa yajmacu bayna almar'ati wa zawjiha, alcadfu wey. Wuxuu ihi wakilaahuma kufrun, labadu waa gaalnimo. Axkaam alqur'aanka mujaladka koobaad Ee safxada 31aad baa ka fiirin karta. Sheekhu muxuu wa minhu waxaa ka mid ah sixirkii asarfu waalcadfu. Faman facalahu, sixirka ruuxu sameeye aw amase aan samayn laakiin radiya ku raadli noqda bihi sixirkii in la sameeyo, raalli buu ka yahay, kama hadlo, ma radiyo, ummadda ugama digo, waa iska wataa, kafara, waa gaaloobay alkufr alakbar. Wadaliilu qowluhu tacaala: wma yucallimaani min axadi xata yaquula. Wamaa yucallimaani, ma baraan, ma aysan baraynin Haaruut iyo Maaruut sixirki wey, min axadin axad waxa maysan baraynin, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan oy u sheegaan ruuxii, inamaa naxnu fitnatun, anagu imtixaan baanay, waa lagu jirabahayaay, imtixaanka ha ku dhicini, falaa takfur, ha gaaloobin, diintana ha ka bixin. Inahaasay ku odhanayeen. Marka waa in laga fogaado, aad iyo aadna laskaga ilaaliyo. Ninkii loo yaqaano Jundub, saxaabigii Jundub, go'aan buu ka qaatay. Maalin maalmaha ka mid wuxuu u yimid Waliid ibnu Cuqba, Ciraaq. Boqor buu ahaa, waali buu ahaa reer Bani Umaya. Nin buu u yeeray saaxir ah. Maalmaalin mutu soo baxo shirweyne qabto yaa loo ciyaari jiray. Nin saaxira marka indhasaraacad buu sameeyaa, dadka meesha taagan wuxuu dhihi waan dili, waan soo noolay. War waa sidee? Seef buu qaada, nin buu dhihi qoortan ka goyn, shaf madax halka laad arkaysa. Waa been, waa sixru takhyiil, yukhayalu ilayhi min sixri annaha tascaw. Sixri nabiga lagu sameeyey, Labiid ibn Casam uu sameeya noocaas ahaa, kii Nabi Muuse lagu sameeyeyna kaasoo ay asxaabatu Fircoon ay sameeyeen. Maalin dambuu ninkaasaa yimid, wuu fiiriyey, ruuxuu kala gooyaa, wuxuu hi waa isku soo celinhayaa. Wuxuu ihi ma hawshaasaad boqor u samaynaysaa? Iska dhegeystay. Maalinki dambe uu soo noqday, seef buu soo hulaagtay, uu soo gashay. Saxaabada warkood banaanku yaalla, qoom gooni a weeye, waa mudo gooni u tuman. Ninka markuu ciyaartii si bilaabay ee u yidhi kana madaxa goynhayaa, kana isku soo celinhayaa, intuu asagii buu kala gooyey. Saxaabiga seef iska dhuftay, saaxirku madaxa yuu kala gooyey. Afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun buuri, falyuxyi nafsa in kaana saadiqan bu. Shuf hada tawxiid, tawxiidka saxaabada u fiirso. Wuxuu yihi ma idinkoo soo jeedo caqli baa aminkan sixir nagu bilaabaysaa? Run hadduu soo yahay baa asagoo has nooleeyabu. Maxaa noolayn? Wuban ummadduba wareeriyey. Falyuxyi nafsa in kaana saadiqan. Madaxuu qaaday, boqorkii baa carar kabaa ka carar, dadkii baa dharjac, waa la kala yaacay. Lan turaacu bu inama aradtu saaxira. Saaxir wuxuu ihi waxba ha argixina, wax dhiba ma jiro, anuu saaxirkan baan doonahayay bu. Lan turaacuu, yaan biyaha laska daadinin, yaan laisku xaarin, yaan kabaha laiska goynin. Inama aradtu saaxira bu, anuu saaxirkaan rabay, saaxirkaan dhimay buu ihi. In kaana saadiqan falyuxyi nafsah. Uu iska tegey. Boqorkii markuu cararay gurigiisa tego, ciidanka soo kiciyey buu ninkaa la soo qabto, ninkii dili gaadhay. Saxaabigaa la soo qabtay, waa la xidhay, xabsigaa la geeyey. Muxuu anu boqorow waxba kaama rabin, nin weynoo boqoraa tahay, ummadda inaad diinta ku dabaadaa lagugu talagalay. Amakan waxaad keentay inaad kubanta saaxir keento, aad caamada ku ciyaarto. Caamada waxay aamini Ilaahay baa keligii dil iyo daynla wax nooleeya, qadar iyo aajaal baa lagu dhintaa, hawlihii caqaa'idko dhan baa tashwiish gelaya. Sheekh, nin caamo isku hubca waaliga hadda kor idiin sheegay, nin la yidhi intii la sharaxaadiye la yidhi, uu yidhi ahada huwa Allah bal huwa khaliifatullah. Waa idiin soo sheegay. Dadka waa iska dacfo sheekh masaakiinow. Caqiidadu waa in la xifado, la ilaaliyo. Caqiidadu waa in dadkan lagaga ciyaar. Wuxuu anu ninkaasaan u jeeday, adigana kuma jir, faraaga qab. Wuu xidhay, xabsiguu dhigay. Xabsiga markuu dhigay oo muddo ku xidhnaa, ninkii jeelka mas'uulka ahaa baa la yaabay ninkan. Wuxuu arki jiray niman khamarjiyaal iyo niman khariban iyo tuug iyo mooryaan iyo balaayo, jiris iyo jir iyo dayda iyo balaayo meesha lagu soo xiro. Uu la yaabo, celceliyo, miduu ku jabiyo caaw dhawaar. Ninkan markii la soo xiray wuu weysaystaa, qur'aan buu akriyaa, wuu tukadaa, nin caabudoo ida badan. Wuu la yaabay. Wuxuu ninka meesha maxay ugu soo xidheen? Wuu waraystay. Wuxuu yihi xageed ka timid? Magaaladan joogaa. Maxaad ahayd? Hebel hebel baa la yihahdaa. Maxaa laguu soo xidhay? Shalay baa nin qoorta ka gooyey. Maxaa u dishay? Saaxir buu ah. Yaa ku soo xidhay? Boqorka ay soo xidhay kaa keenay. Ilaahay ballankii baanaan ku haynaynin, ma baxsan bur haddaan kusii daayo. Anugu ninkaada noocaan ay cibaadaysan haya ahlu khayrka xabsi ku hayn maaye, khamrijiyaashaan ka shaqayn hayaa, waan ku sii dayna, ma baxsan buur. Wuxuu ihi waan baxsan, adugu Madiinaan tegi, Kufa Madiina markaan tago asxaabu rasuul meel ay fadhiyaan libaaxiyii baan u tegey, aduu fasax bura weliba qara waxa ku dhacaaye isii daa. Aayad buu sii daayay, baxsay, Madiinuu tegey. Madiine mar hadduu galay, hadda waa baytulaamin, ninka ugu yimaada saxaabi malagii baa galay.
Nin xaq markaa nin u daba taagan mooye, waa yeelihii Nabi Maxamed saxaabadiisa fadhiya oon inaba ebeldarre iyo waxaa loo keeni karin. Hadda koran idinka sheekeeyey. Ma kaana asxaabu rasuulilahi, lam yakun asxaabu rasulilah cinda Bukhaari fi Adab Mufrad, lam yakun asxaabu rasuulilahi mutamaawitiin, niman ismiskiimiya maysan ahayn ba asxaabu rasuulilah, walaa mutaxaziqiin, niman xidhan oo kuma galahay geelna maysan ahayn. Kaanuu yatanaashaduuna ashcaar fii majaalisihim wayadkuruuna amra jaahiliyati fi majaalisihim, laakin ida uriida diinu axadi minhum daarat xamaaliiqu caynayhi kaanahu majnuun. Riwaayo kale, faida kaanat alxaqaa'iq kaanuu hum rijaal. Niman iska miskiin oo aan dhib badnayn oo iska ahay, laakiin markii dhabta la gaadho oo ishu dhiigto ayagun baa soo hadhi jiray goobta. Niman waxay ahayn iska aan adduunyo shuqul ku lahayn, iska dabacsan, akhlaaq wanaagsan, aan qalabsanayn, laakiin marka diinta la gaaro indhaha wareeri jiraan. Diinta wax laga sheego inuu waalan yahay ninkan amiir qaba marnaba ugu kari maayo. Nimankii u tegey waxaa li maxaad ku dishay? Sixir, saaxir gaal dhintay way iska fadhiisaa le. Welidna wuxuu yidhi mar hadduu Madiine tegey lagu daba tegi maayo, halkaas ku dhamaatay. Saxaaba marka warkooda banaanku yaalla, hawshaas hawl loo dhawaan kara maa. Hawl sixir mar hadday noqoto, asarka Jundub, Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray bisanadin saxiix. Idan sixirku waxba ha kala qaadin. Midka un farsamada ee carruurta faraha ka ciyaartay oo kuwa qaarkood ay sameeyaan ee iska xariifnimada kaa un ka soo reeb, laakiin sixirka labadiisa qaybood oo kale, takhyiilkiisa iyo midkan idraarka iyo taqtiilkiisa oo dhanba waa labadaaba waa gaalnimo, ninkiisana waa la dili. Hadduusan midkan takhyiilka gaalnimo noqonina, liifsaadika lagu dilo, mufsid fi lardi baa tahay. Labadaaba waa min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil anahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi baa u dhiman. Idan labadaa arrimood baa waa in la iska ilaaliyo. Waxaana la xujaysanaya kala qaad la'aanta ay saxaabadu kala qaadi waayeen baa xujo ah. Tafsiilka ay culamo isku hayaan waxba idin kugu wareerin. Mar hadday saxaaba kala qaadi waayeen, hum talaamidatu rasuulillah, Nabi Maxamed ardaydiisa annagana xukuma. Inta kale waa sida aan diinta usii maray ahaayeen. Mar hadday laakiin saxaabadu joogto biasaaniidda haabita la hayo, cid kale lagu leexan lama arko. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.